Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtani ku daawan doontana waxaa ka mid ah magaalada Nairobi oo si weyn xilligan uga soconayso qabanqabadii ugu dambeysay shirweynaha halkaasi ay ku yeelanayaan beesha Daarood, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo sidoo kale aqoon-yahankooda. Beesha Daarood oo xilligan iyagu la tilmaamay magaalada Nairobi ay shirkani ku yeelanayaan, qabanqabadiisa ayaa xogta xilligani waxay sheegaysaa in shirkani ay leeyihiin maamulka Jubbaland hogaankiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiin dalka xilal kala duwan ka soo qabtay. Waxaana la filayaa shirkan inay ka qayb galaan ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo soo hogaamiyey maamul goboleedyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba shirkani baaxadda uu leeyahay, mas-uuliyiinta durba casuumaadda loo diray iyo sidoo kale weliba qaabka shirkan uu qabsoomayo, sidoo kale ajendaha la filaya shirkan in diiradda lagu saaro, xooga dheeri oo arrimahaasi la xidhiidha waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu tababaraya Xanan Buure deegaanada Galmudug gobolka Galgaduud, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamada ayuuna Qoorqoor si weyn xilligan ugula dardaarmay inay qeyb xooggan ka qaadan doonaan xoreynta deegaanada Galmudug, iyo sidoo kalena oo sheegay inay dhowaan ay ka filayaan ciidamadan inay gebi ahaanba ku guuleysaan in deegaanada Galmudug ay ka xoreeyaan kooxaha nabadda diidan, halka xilligan ay soo baxayaan xogo kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha xilligan muddo xileedkiisu dhammaaday Xasan ee muddo dhaafka isaguna uu doonayo arrimo siyaasadeed inuu adeegsada ciidamadani. Haddaba ciidamadaasi iyo sidoo kale Qoorqoor khudbadda u jeediyay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa si weyn uga soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay shirweynaha ay yeelanayaan ee beesha Daarood, iyadoona la tilmaamay in marxaladda siyaasadeed ee dalka shirkani diiradda lagu saari doono, iyadoona la tilmaamay in shirkani abaabulkiisa ay xilligani leeyihiin siyaasiyiinta waxgaradka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana sidoo kale soo baxaya in shirkani lagu gaari doono go'aano siyaasadeed oo waaweyn oo masiirka dalka looga arinsanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ee xilligani sida weyn wadahadalada beesha caalamka ay ka shaqaynayso ee ku dhow inay gebi ahaanba burburaan, iyadoona la tilmaamaya in shirkani uu noqon doono in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba madaxda beesha Daarood ay go'aan culus shirkani ka qaadan doonaan, go'aan culusna laga soo saari doono. Haddaba qabanqabada shirkani ayaa la tilmaamaya inuu noqonayo xilligani shir ka duwan, iyadoona la tilmaamaya in shirkani oo noqonayso ee markii ugu horreysay shir intani culayska leeg ay isugu yimaadaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Daarood. Shirkan ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono mid saameyn xooggan xilligan ku yeelan doona siyaasadda gudaha Soomaaliya, maadaama la tilmaamaya in madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey isagu si weyn uga muuqatay inuu gebi ahaanba diidan yahay madaxweyne Xasan qor isku dhiibkii Soomaaliya ay ku socotay, iyo sidoo kale madaxweynuhu duulano xoogan oo ku qaaday maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Go'aano xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qadatay ee xilligani xaalka siyaasadeed ee dalka intaba in la tilmaamayo in shirkani beesha Daarood ee magaalada Nairobi uu noqon doono mid si weyn u muujin doona walaaca xilligani iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed. Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo weliba xilligan xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo iyagu kasoo jeeda beesha Daarood ayaa la tilmaamaya inay gadaali ka riixayaan arrimo la xidhiidha in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland deegaanadooda si toosa looga dhawaaqo doorasho dalka lagu badbaadinayo. Sidoo kalena sheegaan maanta doorashada dalka ee ka dhacaysa ee Xasan uu gadaali ka riixaya inaysan ahayn midii maanta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka xilligani Soomaaliya xalka u noqon lahayd. Balse waxay sheegeen maadaama madaxweynuhu diiday inuu xilligani baneeyo xafiiska, maadaama xilkiisu dhammaaday, iyo sidoo kale dalka inuu xilligani ku haga doorasho iyo sidoo kale ee arrimihii lagu aqoon jiray dalka, in maanta madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ay laga marmaan noqonayso in tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu qaadayo ay keenayso deegaan kasta xilligani beesha degan inay u tashato. Shirkan ayaa la tilmaamaya durba inay muuqato inuu la mid noqonayo shirarkii madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo uu ka abaabuli jiray magaalada Muqdisho. Aadna maqli jirteen shirarkaas inta badan inay isu weyne qeeladhaanta uga soo yeeraysa hayeen Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Hawiye kuwii ay ku qaban jireen magaalada Muqdisho. Xaaladan ayaa muujinaysa dalku inuu ku jiro kala guur iyo sidoo kale walaaca xilligan ay muujinayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee arrimaha Soomaaliya ka damqanaysa, kuwaas oo sheegaya muddooyinkii ugu dambeeyey inaan marnaba aysan xal noqonin in dalku sii kala dhaqaaqay iyo sidoo kale beel kasta deegaankeeda inay u tashato.
Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu dadaalayay xalka gaarista arrimahaasi iyo sidoo kale miiska wadadalka laisugu yimaado, iyo weliba sidoo kale in gebi ahaanba xilligan xal waara laga gaaro xaaladda doorashada ee murugsan ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani muuqata ayaa mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa si weyn xilligan u muuqata arrimaha waaweyn iyo sidoo kale fashilka iyo weliba caqabadaha waaweyn ee maanta dalka ka jira inay yihiin kuwa aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dhanka kale ay si weyn xilligani banaanka usoo baxayaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada ee xilligani Soomaaliyeed deyrada iyo sidoo kale arrimaha xilligani quusaya niyadjabka ay ka muuqato ay ka muujinayaan xaalka siyaasadeed. Qorshaha xilligan aan marnaba muuqanin ee dowladnimada iyo sidoo kale isbeddelka dalka aysan ka muuqanin Xasan uu si weyn uga shaqeynayo. Shirkan ayaa la tilmaamaya inuu xilligan u muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn loogu gurfayn doono xaalka siyaasadeed ee dalka. Waxaase sidoo kale soo baxaya in dhanka kale ay xilligan isku dayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Daarood in shirka magaalada Nairobi koor iyagu ay soo jeediyeen in magaalooyinka Garowe ama Kismaayo midkood uu ka qabsoomo shir marka hore ay isku fahmayaan siyaasiyiinta beeshani qaybeeda kala duwan, maadaama la tilmaamayo inaysan siyaasiyiintu xilligan ku midaysnayn arrimo badan oo jira iyo sidoo kale kala inay ku yihiin arrimaha siyaasadeed ee xilligani dalka ka jira. Qaarkood ayaana soo jeedinaya intaan shirka weyn odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan aysan qaybta ka noqon in magaalooyinkaasi midkood ay iskugu tagaan siyaasiyiinta waaweyn ee beeshani iyo sidoo kalena diiradda ku saaraan qodobada shirkaasi ay horgeynayaan iyo sidoo kale waxyaabaha laga yeelayo qodobada qaar. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale haatan Axmedoobe sida Abdullaahi Deni suxuldhub xoogan ugu jiraan sida shirka magaalada Nairobi u noqon lahaa mid culus, iyadoona la tilmaamaya inay xilligani xiriiro kala duwan la sameynayaan siyaasiyiinta waaweyn ee beeshani oo xitaa qaarkood aragti ahaan ay aada iskugu agdhow yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan. Siyaasiyiinta shirkale lagu casuumay ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin Saacid, Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Gaas iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ee xilligani kala duwan oo ku sugan ee dalka iyo sidoo kale dibadiisa intaba, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in shirkan uu noqonayo mid xilligani miisaan ahaan ka duwan shirarkii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ayaa kasoo muuqan doona, waxaana la tilmaamaya in shirkan culayskiisa uu yeelan doono qodobo waaweyn laga soo saari doono, xilli la tilmaamaya arrimaha farsamana inay xilligani wadaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirkan ayaa wararku ay sheegayaan in lagu go'aamin doono tillaabooyinka ay qaadi doonaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona xilligani si weyn looga cabsi qabo in shirkaasi ay kasoo baxaan qodobo xilligani gebi ahaanba u muuqanaya in dalka qaybo ka mid ah ee beeluhu iyagu ay ku dhawaaqan inay doorasho qabsanayaan iyo sidoo kale aysan aqbali doonin qorshe kastoo xilligani siyaasadeed ee Xasan si weyn uga shaqeynayo. Tani ayaana muujinaysaa kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale furfurka iyo weliba fashilka xilligan uu sida weyn uga shaqeeyey madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa uga gudubna qodobka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ciidamada ay ku booqdeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Xanan Buure ay noqon doonaan ciidamadii ka sifayn lahaa deegaanada Galmudug kooxaha nabadda diidan. Qoorqoor ayaana sheegay inay ciidamada si weyn uga rajeynayaan in arrintaas ay si weyn uga shaqayn doonaan. Waxa uu sheegay deegaanada Galmudug inay dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay kala kulmayaan dadkeeda kooxaha nabadda diidan. Qoorqoor ayaana sheegay arrintaas inay tahay mid ay xilligan uga fadhiyaan inay si weyn haatan uga shaqeeyaan ciidamadani iyo sidoo kalena uu sheegay Qoorqoor ciidamadan inay yihiin rajada xilligani Galmudug ay ka qabto in gebi ahaanba ee si weyn looga guuleysto ee haatan kooxaha nabadda diidan, iyo sidoo kale Qoorqoor inuu sheegay rajada xilligan ay ka qabaan xoreynta deegaanada Galmudug inay tahay mid si weyn ugu weyn ee madaxda Galmudug iyo sidoo kale xilligani dowladda federaalka Soomaaliya labadaba, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Qoorqoor la tilmaamay inay aada ugu kala duwan yihiin ciidamadani iyo sidoo kale qorshaha loo adeegsanay. Waa kan Qoorqoor oo arrimahaasi si weyn xilligan uga hadlaya.
Waqti kooban inay ciidanka halka kan tababarka ka soo baxay iyo ciidankii ka horreeyey ee hore shaqada ugu jiray ayagoo iskaashanaya ay ka sifayn doonaan kana xoreyn doonaan, dadkeeduna heli doonaan leyrtii xorriyadda ee ka madax banaaneed ama ay ka maqnaayeen argagixiso aan waxba dhoweyn. Waxaan rabaa halkaa runtii ciidankaas intaas inaan rada kadib inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ee taladan iyo hawshan ku hogaaminaya dalka guud ahaan, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, taliyaha taliska xoogga dalka, wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka, saraakiisheeda howlkarada ah. Waxaana leenahay guul iyo baraare iyo difaac iyo dalka xora, iyo inaan ka gudubno Ilaahay idankii kuwii xadgudbay xadgudubkooda inaan ka gudubno oon horay uga gudubno, insha Allahu tacaala, aan isugu soo dabaaldeg iyo Dib u xorayn aan gaarno ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar kale, ciidankeenow guulaysta.
Kaasi oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Jaawareer siyaasadeed ayaa si weyn xilligan u hareeyay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxuu si weyn u qorsheynayaa in ciidamadani u adeegsado dana siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha haatan ee dhaqaalaha badan ugu bixinaysa dowladdiisa inay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadani uu doonayo inuu u raro magaalada Gaalkacyo, inuu kula dagaalamo Puntland, iyo sidoo kalena isku dayo xilligani deegaana ka mid ah ee xilligani Puntland inay ciidamadani ay ka dagaalamaan, xilli dhanka kale ciidamadani tilmaamay inay wehelinayaan maleeshiya beelada dhowaan iyaguna kasoo hayaamay dhanka iyo sidoo kale Gaalkacyo, kadib markii maamulka Puntland hubka dhigis ay ku dhawaaqeen cid kasta oo hub sharci darraa ku sidata deegaanada xilligani Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya dhanka kale inuu qorshahaas isagu yahay xilligani midka uu sida weyn ugu taamayo, xilli Qoorqoor maamulka Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka Galmudug iyaguna ay doonayaan deegaanada Galmudug oo si weyn ula daaladhacaya nabadgelyo darro, colaado sukeeyey iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan oo si weyn ugu sii xogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey Galmudug in laga xoreeyo, iyo sidoo kale taasina xilligan iyaga dhankooda u tahay mid muhiimad weyn xilligani xambaarsan, iyo sidoo kale tilaabo xilligan muujinaysa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud haatan aad ugu kala duwan yihiin arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha soo baxaya intaba. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya in ciidamadani uu isku dayay geynta magaalada Gaalkacyo, xilli dhanka kale ay soo baxayaan fariimo iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in reer Galmudug, gaar ahaan ee xilligani gobolka Mudug, waxgaradkiisu ay si weyn ugu hor yimaadeen dulaan dowladda Soomaaliya ay ka fuliso magaalada Gaalkacyo, taasi oo sheegeen inay si weyn wax ugu dhimayso nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoo nolol dhanka kale ay soo baxayaan warar sheegaya arrimahaasi inay xilligani noqdeen kuwa si weyn u fashiliyey qorshayaashii iyo sidoo kale duulaanadii sida weyn uga shaqaynaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kale tallaabadan inay tahay midda maanta muujinaysa xaaladda fashil ee sida weyn u duluganaysa Xasan. Inta aynu ku samirna bentina qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulantada muwaxiisan.